أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد،
وإذ وقت خصوصا قلتم ما ترى يا موسى هو لن نؤمن الرمين مينو لك أديك حتى نرى الله إله إبان كارقنا شهرة عدان وفاخلتكم أيدين قبضي أصاعقة جع وأنتم أدينك وتنظرون لولا ثم كذا لبما المولى بحث الله كلمة ثم كنت سلي موسى ماشي إلى فأوديدي تعمو هارسي هي تغمو وكمحي واي لما تيكركوا أيكوان كلنت كوان كوي وكدورتي بوا. واختار موسى قومه 70 رجلا صدقاتا كانوا بكدورتي وانشري وعكرهم ببني إسرائيل كما تحجروا إليك لو أرجال قالك أخيارتي لما المولى بخت آية ثم كدلالا بعثناكم إذن كعمي إذن نوليني من بعد موتكم يريدني كدلال لعلكم مدنانتينا إنا تشكرون إلىكم مالسان وظللنا عليكم الغمام. إيادنا ونعمة لغوك الله غيسو إنك ما تعليان الربو فيه مركي النبي الله موسى ليري نمن حب بدنو عمالقة ليري الله درر وأيري نكعي عن الله دررنا قال يري يا موسى إنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها. يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتل إنهم قاعدون. Adiga iyo rabbigaa sheegaysa raaca ka dagaalam intaan idinku sugayna. Hadal la yidhaah miyo ganaaxa ku dhacay kolka. Fa innahaa muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala qowmi faasiqiin. Isagii Muuse ah saa markii loola warramay wax rumayna oo la taagay oo Haaruun aan ahayn u waayey oo Rabbi la hadlay, Rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii. Anigii Haaruun basaa nahay, wax kaloo wax maqlaa ma joogo. Maxaad rabtaa Muuse? Fafruq baynanaa wa bayna alqawmi alfaasiqiin. Ardaashaan aanu jeedin noo kala tag. Fa innahaa muxaramatu waxaa lagu xukumay magaaladii ay ka yimaadeen dib inayn ugu noqon inta ilaa 40 sano. Maxay qabanayeen? Waxa waaye meeshaana laga kalaha cagamuruxaa loo ordaa berigoo dhan, hurda male, hargalma male, hunguri male, qoraxdii hadday dhacdoo la daalaba meeshii saakay laga tagaa la taagay. Diin waa kaas. Waxay arrintaas socotay 40 sano. Muuse meeshii ku dhintay, Haaruunna waa ku dhintay, iyagiina saana loo xujeeyey. Yuushaca nabi ilaah ka yeelay, isagii ay maqleen wixii yaraa ka haruu watay qoladii uu la dagaalamay waana ka adkaaday. Kolka marka ay jihaas ku jiraan 40-ka sano ah tanay ka dhaqaalaysan yihiin. Haddana nebiyaala la nool, Muuse iyo Haaruuna meeshii jooga, qorax ma arkaan oo korkooda waa qabow, daruuraa ku dadan, raashinna uma dhib qabaan oo cirkiga waxaa looga soo daadina malab nadiif oo saafi ah iyo tayr sumaano la yidhaah shimbir ay jeclaayeen hilbihiisii oo bisila loo keeni. Idan qorax la-aanta iyo raashinkii waa ka dhaqan yihiin, laakiin naftoodii murtaaxiin ma ah, gurigiiyay rabaan, yowmiyanay u kala hayeen, maantoo dhan waa cagamur. Qoraxdiina haddii dhacday meeshii waa in la taagan yahay 40 sano. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wadallalnaa waa hoosinay calaykum adinka korkiina alghamaama daruur cad oo khafiifa aa korkooda lagu daday. Wa anzalnaa waa dejinay calaykum korkiina almanna xabad barso malab ireed macaan oo nadiifa iyo wasalwa shimbirkii buuraa hilbihiisa. Kolkaasaan idin nidhi kuluu cuna min tayibaati ma shaykiisa fiican rasaqnaakum aan idinku dheefinay. Ilaa wuxuu yidhi markay eedarada samaynaye wamaa dalamuuna annaga eebbaanama ayaan dulmin. Oo haddaad dulmi samayso ilaah ma gaari karo. Marka waa kii xadiidka qudsiga, law ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin minkum maa naqasa dalika min milki shay. Yaa cibaadii inakum lan tabluguu durii fataduruunii Walan tabluguu nafci fatanfacuuni, dib ma i gaarsiin kartiin, neefna ma i gaarsiin kartiin. Idan iyagaa isdulmay oo qofkan kolkuu gafka iyo macsiyada iyo dembiga samayna asagaa cadaab waajibsana, lafihiisa naar u tabcaaya, ilaah wuxuu yeelay male. Qaala tacaala walaakin wamaa dalamuuna, annaga nama ayaan dulmin, walaakin ha yeeshe kaanuu waxay noqdeen anfusahum iyaga keliya nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmow oo wabaalkeeda si korkooduu noqday. Wadallalnaa waxaan hoosinay calaykum korkiina alghamaama daruur, waanzalnaa waxaan dejinay calaykum korkiina almana malab xire, xabadbasho saafiya iyo wasalwa kumbis jilba bisbisin. Kuluu cunaan idin idhi min dayibaatima shaykiisa wanaagsan aan rasaqnaakum idinku arsuqno, idinku dheefinay, idin siinay. Wamaa dalamuuna nama ayan dulmin, walaakin ha yeeshee kaanuu waxay noqdeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuun kuwa dulmow. Waid qulna dkhuluu hadihi lqarya sidii 40kii sanaa dhamaatay. Muuse wa Haaruun calayhim asalaam waa xijaabay. Iyaga markii ay imaanayeen 70,000 ay dhammaayeen, 20,000 ka hartay, intii kale waa dhamaatay. 20kii kun ee hartay iyo Nabiyullaahi Yuushac oo markaas loo caleema saaray waa fataa. Id qaala Muusa lifataahu, oo Nabi Muuse la jiri jiray aa nabi looga dhigay. 20kii kun ee hartay iyo Yuushac aa nimankii la dagaalamay oo jebiyey. Ilaahay intuu nasriga gargaarkiisii magaaladii Baytulmaqdis ay nimankan galeen ay ku dagaalamayeen aa gacantooda gashay. Ilaah laba shay keliyuu faray. Wuxuu yihi magaalada haddaad albaabkeeda galaysiin udkhulu lbaaba sujad, udkhulu lbaaba sujada. Haddaad baabka galaysiin sujuudu shukri magaalada waa magaaladiinii, quwadiinniina waa ku furan weyneen. Ilaaha nasrigii idin siiyey, shukra lilaahi tacaala. Haddaad albaabka joogtiin ilaah u sujuud. Hadihi waaxida. Laba, haddaad bagalaysiin beledka waxaad ilaah tidhaahdeen xita, ilaahow dantaan kaa rabno waa dembi hoobi. Qowl iyo ficil waaye kolka. Haddaad galaysiin albaabkii sujuuda waa ficil. Afka maxaad ka tidhaahdeen? Mas'alatunaa xita, waxaan ku weydiisayna dembi hoobin wa. Adiga dembigaagi haddii la hoobiyo aakhri adduunka waa kuu hagaagay, kaa maqanba male. Waxa ku cawaraya waa dembiga. Labadan haddii la yiri see yeeleen, albaabkii hadday galayiin ee intay farfariisteen aadaba kusiq la bilaabay. Ilaaha lacagsina girif waaye mucaakasa wa cala Allahi casa wajal. Sujuudaa la yiri markii albaabkii la joogaan la fariistay labadan lagu siqay. Xidatunaa soo hartay. Hadday albaabkii galeen waxay yidhahdeen xabatun fii shacratin, waxaan rabnaa xabad masagootin ku dhex jirta. Ayib, xabadda iyo tinka xabaddaa weyne xabadtay fii shacratin unoqon kartaa. Waxaa dhaansiinaya shacratun fii xaba, oo xabadda dhexdiisa laga dileeliyo tintii waa dhex gelin karaa. Laakiin yaa turaa sidee waquulu xabatun fii shacra, waxaan rabnaa xabad ku dhex jirta ama xinda. Qowlkiina waa bedeleen, ficilkiina waa bedeleen. Maxaa dhacay? Daacuunaa samada looga keenay, mudayadu haystay, dacaankooda afkii dabaduu ka dhamaaday, waa dhamaaday. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuululkarim, waxaad xustaa id waqti qulna aan banu Israa'iil ku nidhi udkhuluu gala haadihi alqarya, magaaladan Baytulmaqdis gala. Haddaad gashiin magaaladii waa barwaaqo, waa aaran, gaaladiina waa la jebiyey. Fakuluu cuna minhaa magaalada xaytu meel alla meeshii aad shiitum doontaan ragadan cunid waasac oo tamashla arkaaqaada. Haddaadka albaabka galaysiin wadkhuluu gala albaaba magaalada albaabkeedii sujadan idinkoo ilaah u sujuudsan, shukran lilaahi caza wajal bimaa ancama calaykum min annasri waalfatx. Dad iyo dar iyo dunyaa gacantiina la geliyey, sujuudu shukri la imaada. Haddaad gashiin beledka waquuluu waxaad tidhaahdeen xitatun, ilaahu dembi hoobin aan kaa rabnaa, ama dukuulunaa sujadan inaan galla albaabka annagoo sujuudsan aa xitatun dembi hoobin. Saan haddaad yeeshiin yabooha arag markaad qawlan wa ficlan sujuud ku gashiin beledkii, qowlkiina xitatun tidhaahiin, naqfir waan dhaafayna lakum adinka khataayakum waxaad gaf gasheen oo dhan waa idiin dhaafa. Wasanasiidu waxaan u kordhinaynaa Almuxsiniina minkum kuwa idinka idinkamida ee ixsaan iyo wanaag kaa sameeya sawaaban cadiiman aanu kordhinaynaa. Saan yeela ma aho. Fabadela aladiina kuwii waa bedeleen dalamuu dardarsaday qawlan eray oo xitatuna hayra aladii kii kayrkii bay ku bedeleen qiila lahum loo yiri oo xitatuna maxay ku bedeleen? Xaba xabatun fii shacra ama xintaan rabnaa. Wuxuu qur-aanka ka tegey oo aan lagu sheegin laakiin la fahmi karaa wa ficlan hayra aladii umira bih ficilkii sujuud la yirina midaan la farin bay ku bedeleen. Fadakhaluu beledkii waxay galeen yasxufuuna calaa astaahihim iyagoo dabada ku shira. Muxuu ilaah yeelay? Maba loo kaadinin. Fa anzalna isla markii waxaan ku dejinay cala aladiina kuwa dalamuu edab darsaday rijsan daacuun intee laga keenay min asamaa'i cirka. Maxaa loo yeelay? Bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yafsuquuna amarkii eebba kuwa ka baxa. Xiqatunna waa ka baxeen, udkhulu lbaaba sujadanna waa ka baxeen. Kolka amarkii eebba haddaad ka baxdo fii khataraad ku sugan tahay, mutacarid lilciqaab, ciqaabaad u banbaxday. Ilaahay xilligiisa hadduu maalmo kugu dhaafo suuragal. Waid waqti xus qulnaa aan nidhi udkhuluu gala haadihi alqaryata magaaladan fakuluu cuna minhaa magaalada xaysu meel alla meeshii ashi'tum doontaan ragadan cunid waasica aklan waasican. Wadkhuluu lbaab albaabka magaalada gala sujadan idinkoo shukran lilaahi tacaala u sujuudaya. Waquluu waxaad tidhahdaa xitatun dukuuluna albaaba suja inaan albaabka sujuud ku gallo xitatun dembi hoodina ama mas'alatuna waxaan eebow ku warsanayno xitatun dembi hoodin wa haddaad saas yeeshiin naqfir waa dhaafayna lakum adinka khadaayaakum gafafyaalkiina wasanaziidu waxaan u kordhinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga falana sawaaban dheeraada. Fabadela aladiina ardaashii bedele dalamuu gardarsaday qawlan hadalay bedeleen oo xitatuna hayra aladii kii midaan ahayn oo xabatuna ay ku bedeleen qiila lahum loo yidhi wa ficlan sujuudii ay bedeleen hayra aladii umira bihim laba kusiiqa. Faanzalna isla markii waa dejinay cala aladiina wixii korkooda dalamuu gardarsaday rijsan cadaab daacuun wey aan min asamaa cirka uga dejinay bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yafsuquuna amarka eebba kuwa ka baxa. Wallaahu aclam.